Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa ilaa 500 oo buug ku wareejisay mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysane ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Cabdifataax Nuur Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland, buugaagtan uu ku wareejiyey mas-uuliyiinta ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa waxaa ku qoran luuqadaha Soomaaliga, Carabiga iyo luuqada Ingiriisiga, waxaana uu sheegay inuu ururinayay muddo, islamarkaana uu u hibeeyey haatan ururka wariyaasha Puntland ee MAP. Maamulka dhowaan loo doortay hogaanka ururka MAP ayaa waxay wadaan dadaallo lagu horumarinayo shaqooyinka horyaala iyo xirfadaha wariyaasha deegaanada Puntland ka howlgala, waxaana hadda socda qorshe xarunta dhexdeeda looga sameynaya maktabad ay wariyaashu ku aqristaan buugaagta, waxaana buugaagtan lagu wareejiyey maanta ay ka saacidi doonaan howlahaasi. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsane ayaa uga mahadceliyey wasiirka tallaabadan uu qaaday, wuxuuna dhanka kale ka codsaday wasaaraddu inay ururka ka taageerto sidii loo aasaasi lahaa macad lagu tababaro wariyaasha deegaanada Puntland ka howlgala.
Wasiir Cabdifataax waxa uu aan sharaf noo ah inuu bugaagtaas nagu soo wareejiyey, u gartay, maxaa la yidhahdaa, saxafiyiinta Puntland inay ka faa'iidaystaan xarunta, maxaa la yidhahdaa, MAP xafiiskeeda dhexe magaalada Garowe aan ka dhigano, maxaa la yidhahdaa, maktabad ay dadku yimaadaan oo u furan xilli walba oo akhristaan, garaadkoodana ay ku kobcistaan, iyaguna, maxaa la yidhahdaa, waxa way isku horumariyaan. Bugaagta waxay iskugu jirtaa bugaag ka hadlaysa saxaafadda, kuwa ka hadlaysa taariikhda, kuwa ka hadlaysa Soomaaliya, kuwa aqoon guud oo thaqaafa caama ama general knowledge waxa way iskugu jirta. Isku sheegi mayna maanta intaynan meeshaan joogtay ama intayna daawanaysaba ahmiyadda ay leedahay, maxaa la yihahdaa, waa akhrisku iyo in qofku uu, maxaa la yihahdaa, waa akhriyo, waa furaha nolosha weeye, maxaa la yihahdaa, akhrisku. Waxaan rabaa anoo, maxaa la fursaddan ka faa'iidaysanaya wasiirku ila joogo inaan sidoo kale bal uu isaguna noo, waxa weeye, noo bilaabo oo noogala hadlo qaabkii aan ku heli lahayn machad saxaafadeed oo Puntland, maxaa la yihahdaa, saxaafaddu leedahay.
Cabdifataax Nuur Ashkir, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Puntland, ayaa dhankiisa ka warbixiyey buugaagtan, wuxuuna wariyaasha Puntland kula dardaarmay in ay wax aqrinta badiyaan.
Waxay buwaagtan xoogga saarayaan keliya waxa weye waa Soomaaliya, hadday u badato alqarn alifriqi ama Horn of Africa, Geeska Afrika ama wax xiriira leh weeye Geeska Afrika bay kutubtan xoogga saarayaan. Ujeedka aan leenahayna waxa weeye in aan dalkeennii, dadkeennii, diinteennii aan wax ka baranno. Marka waxaan rajeynayaa maktabad inay noqoto maktabadaasoo ay kusoo hirtaan dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan ani asagaba isku hooli doonaa, hadduu Ilaah yirahdo, anigoo ka socda dowladda Puntland iyo asagoo ururka saxafiyiinta MAP ah, inaan laba shayba aan ku guulaysano inta uu joogo xilka asaga. Koow, tan koowaad, inaan sameyno guddigii sare ee warbaahinta Puntland. Labo, in la sameeyo macadka saxaafadda. Qof kasta oo dunida ka shaqeeya, dowladaha aan dariska nahay naftigeeda, waxaa weeye tusaalaha waan kasoo fiirin karnaa. Qofka saxafiga noqonaya wuxuu soo qaataa aqoonsi. Aqoonsi baa markaas la waxaa tahay saxafi. Si aqoonsiga aan u bixinno, waxaa loo baahan yahay qofku inuu maro imtixaan.
Maxamuud Soofaysane, SBC, Garowe.